Waxaa magaalada Garowe ka dhacday xalfad lagu daahfurayay guddiga sare ee warbaahinta Puntland. Madashan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, golaha xukuumadda Puntland, bulshada rayidka, ururka saxafiyiinta Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano MAP, xaquulisaanka Puntland, hay'ado iyo marti sharaf kale. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood oo ka kala yimid bulshada rayidka, ururka saxafiyiinta Puntland, ururka qareennada Puntland, xubin matasha dowladda, xubin ka timid TV-ga dowladda. Shaqada ugu weyn ee qabanayaan guddigan ayaa ah yaa weriye ah yaanse weriye ahayn, sida ay faahfaahinayso guddoomiyaha guddiga sare ee warbaahinta Puntland, Fartuun Cali Liig.
Cidda la raba inay weriye noqoto waa cidda saxda ah ee aqoonteeda leh, isla markaasna guddiga soo mari doontaa insha Allah. Waxaana meesha ka bixi doona MAP in ay maxay ahaytoy meeshii kaarka looga doonan jiray in guddigani loo howl saaray, ayna iyagu shaqadooda ay noqon doonto, ayna kaarka iyo aqoonsiinta iyo maxay ahaytoy inay iyagu marin doonaan. Tan labaad oo xalinta khilaafaadka ka dhex dhacda wariyaasha iyo qeybaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka inay xalin doonaan.
Bulshada rayidka, ururka saxafiyiinta Puntland, xafiiska xuquuqul insaanka Puntland oo madasha ku casunnaa ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay guddigan.
Sidoo kale waxaa aada iyo aada u muhiim u ah in la xuso oo la taabto isku milanka hay'adaha. Haddii guddigii laga dhigay guddiga xukuumadda ka tirsan ama dowladda ka socda iyo guddi kale oo wax ka socda arrimaha bulshada, ururada bulshada iyo kii qareennadaba, muhiimaddu ma aha in la isku milmay, laakiin waa in la kaantaroolo hanaanka iyo haybadda madax bannaanida garsoorka ee madax bannaanida saxaafadda. Muhiimadda aan ka dhex akhrisan karno waa taas, laakiin isku milan ah in hal dhinac wax u socdaan meesha kama muuqan karto.
Waxay dhiirigelin doontaa dhalinyarada waxbaratay oo media ku jira, kuwa soo koraya oo hadda soo galay iyo dhammaan qeybahooda kala duwanba. Waxay sharciyad siin doontaa qof kasta oo media professional iyo media houseka ayagana sidoo kale.
Wata agaasimada wasaaradeed bay maxaa la yidhahdaa noo soo direen. Waxa weeye kama aanu hadal kama aanu keenin, waanu kusii soconay. Waxaan rabnaa inay maxaa la yidhaahdaa horay uusii dhaqaaqdo hawshaan la qabsoomo, isla markaasna ay gudo galaan. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland shaqadiisa waxaa ugu muhiimsan saddex waxyaabood: inuu diiwaan geliyo wariyaasha Puntland, imtixaan ka qaado, kadibna uu aqoonsi siiyo, aqoonsi ah kaar saxafinimo oo Puntland kaga howlgeli karo.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeyntii soo xiray xalfadda ayaa ka sheekeeyey doorka warbaahintu ku leedahay dowladnimada, ayna tahay tiir ka mida horumarka dal.
Golo ay isugu yimaadaan inay maanta heleen golo ay ku turxaan bixiyaan haddii khilaafaad iyo aragti kala duwanaa timaado. Waxaa ku midaysan dowladdii oo executive-ka ah, waxaa ku jira ururkii warbaahinta, waxaa ku jira bulshadii rayidka ah, waxaa ku jira qareennadii. Marka waxaa la isdhihi karaa waa gole dib u heshiisiineed ruuxaddiisu, soo maaha, oo la isugu keenay ciddii markaas ee kala aragti duwaneyd. Marka halkaas waxaa is leeyahay golahaas wuxuu u horseedi doonaa in laamahaas kala duwan ee mid walba isagu u arkayey inuu waddada saxda ah ee bulshadan lagu dhisayahayay in ay ka soo baxdo wax ay heshiis ku yihiin oo dalkan waajibaadkooda uga wada qayb qaataan. Marka in la iska warqabo oo la iska qanciyo maxaa khaldan, maxaa saxsan, iyadoo sharciga la ilaalinayo ayaa muhiimadu tahay. Haddii wariyuhu uu arko waajibkiisa inuu u gudan karo si allaale iyo siduu doono, isagoonan dib u milicsan xeerarka iyo qawaaniinta ee dalka u yaalla, isaga naftarkiisa waxay ku noqonaysaa gaf iyo khalad iyo inuusan muhiimaddiisa gudanayn.
Maganda Cabdi Cumar, telefishinka SAAB, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.